Okay, waa run, ani cunug ma dhalin, ma fahanteen? Still aniga gabara ahay, nolosheeda gudaha inaa idinkaaga sheekeeyana ma rabo. Qof walba video uu soo qaadanaya, wuxuu rabo iska dhaadhicinaya. Dhib ma laha, binaadinata waxaa ogtahay ma laha, laakiin please, way dhibaysaa walaa intaa video iga soo sameynaysaa, hadlaysaa. Ani waa gubanaya, habeenkii ma seexanaya, waan gubani, waan gubani, waan gubani. Bes ha igu diganina, intan ka badan bes waaye. Aniga qof xanuunsan waa ahay, alxamdulilah, waa caafimaad, stillna daawaa ii socota ama on the medicine. Waa idin barya, ay dhaafa, ay dhihina Amiish ma xanuunsaneen. Okay, waxaa rabtiin ilaa abuurta maanta iga sheegta. Ani inta maanta uma soo fadhiisani, shalayna uma soo fadhiisani inaa ooyo dhaho TikTok lacag Soomaaliya lacag labaada u baahan iyo aruuri inaa dhaho ma usoo galin ani, no way. Videogayga dib ugu laabtay, kaliyad waxaa usoo galay inaa idin dhaho lacaga ay aruuriseen maanta gacan kuma hayo, accountku igaaga maqan yahay. Please iga daaya erayadii ama eranta ay dhahoosiin nin bay lacagta ku guursatay. Qalad miya halahaas? Halahaas haddaa dhaho oo lacag kale u baahantahay, waa u dhehaysiin. Aniga hadda caafimaadka waa shaqaysan kara, lacag is nothing, man. Intaas in ka badan, inta ay aruurisan in ka badan aan shaqaysanaya. Marka caafimaadka qaba wax ma idin weydiinaya, no way. Laakiin qof walba maanta inuu video iga soo sameeyo iyo cajiliyo wuxuu raba iga dhaho, xaq ma u liidiin. Aakhriya adduunyana taas ma idin cafinin. Okay, maanta dadaa dhahay walaalaha waayo, cadow ay igu noqoteen, wallaahi bilaa cadow ay igu noqoteen, mana idinka filanaynin. Laakiin dhib ma laha taas. Inaa xanuunsanayso Ilaahay ma ogeen muhiimadda haa inaa caafimaaday maanta. Yaa caafimaadka ay siiyey? Weynaha waaxidka ay siiye, sax? Weynaha waaxidka ay siiye, qofka keliya oga inuu xanuunsan yahay xaqiiqdeeda waxay dhan haayana waa wada joogaan. Okay, please, erag ay dhehayseen baraanku waa mee xanuunsanin saan waa dadaa YouTube iga soo sameysanayeen, dadaa wax dhahan hay dhihina Amiisha ma xanuunsaneen. Wallaahi waa idin baryaa, Amiish ma xanuunsanen hay dhihina. Waxaa rabtiin isoo dhaha, Soomaaliya iyo caaya, meel kasta iga gala. Wallaahi bilaa aniga xanuunkaa soo mara qof Soomaali ama qof Islaam inuu soo maro uma maleynay, ma fahanteen? Waa idin baryaaya, garka iyo jilibka idinka haystaa. Waana ku qaldanay, xataa idin dhaha waa ku account-kayga iga maqan ee saa ii same, waa ku qaldanay. Mar dambana ma dhahay. Waxaa rabtiin qaata, waxna idinkama rabi. Please and please, aniga xanuunkayga ligu diginin. Waa idin barya, dhaaf, waa idin barya. Keliyat waxaa usoo galay bir Ramadaana lagu jiraa, qof walba wuxuu ii qabta awaala ugu haya. Thank you, waa mahadsantihiin, waa hee mahadsantihiin. Intay eeda laheedeen oo wiil dadow islaameed eeda laheedeen, idhii laheedeen lacagtii waxbay nin bay ku guursatay. Keliyata waxaa usoo galay ereygaasaa dhigta iga dhibay, ereygaasaa dhigta iga xanuujiye. Waa idii caddeeye waxaa maanta gacan ku hay malaha, laakiin waa ku mahadsantihiin. Bis hadda wallaahi bilaa isoo cajaliya waxaa rabtaa maanta ila abuurtay like sayid idhaha. Aniga dadkeyga, waalidkay, dadkeyga maxaa ka jecla waalidkeyga. Maanta daa wax ka sheegtid abaayo ama aboowa kuuma haysto, laakiin waxaa kuu haystaa maalintaa dhehdeed Amish maa xanuunsaneyn aa aqri adduunku haystaa. Evidencekeyga dhan waa haystaa, evidencekeyga dhan waa haystaa. Sameexo Khaliil ayadana sidoo kale, ayadana hee sidoo kaleeto. Okay, iska dhaaf waxay rabto. I can like waa qof walba wuxuu rabo ha soo sameeyo, wuxuu rabo, like xorriyadda asaa iskale. Qofka xorriyadda lagama qaadayo, qof walba waqtigiisa asigaa iskale, sax? Qof walba waqtigiisa asigaa iskale. Aniga haddaanan qaldaneyn, haddaanan wax xun sheegaynin, qofka ugu horeeyay oo isbitaalka igu imaado oo caan ah wuxuu ahay Nuur Abkow. Haddaba waa idin sheegaa, kheyr Allah siiyo, ma fahanteen? Oo weliba laabtooda aan ku ooyey, laabtooda aan ku ooyey, oo niyadda ii dhiseen oo iwaaniyeen. Been ma sheegaaye, runta igu uma Qalanjo Soomaali oo iyadana garabkeeda ku oonaayay, waxay aruurinaysay. War aniga maanta inaa meel soo fadhiistay Sameexo Qaliil wax ima siinin saana yeesh ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto nabarsaariyuka ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto, maxaa lihi jirta, Qalanjo Soomaali wax bay igu samaysaa ma dhahay, 'cause they are all good for me. Kulligood waxay xumeeyo ma arkin, waxay xumeeyo kulligood ma arkin. Inkastoo dadka biniaadanka iska hadlaayan, but it's fine, it's hey fine. Aad iyo aad aa meesha ugu mahad celinaya, ma fahantay? Aad iyo aad aa meesha ugu mahad celinaya. Walahi, they are all the best. Ramadaana lagu jira maanta, qofaa qabsanaya, qofaa wax beenka sheegaya mala. Qof walbo intii isbitaal igu imaaday waa intii caawisay, waa inta xanuunka ila qaybsatay, waa inta garabkayga taagneed. Intaasna maaho, waa ugu mahad celinaya. Wax kale maa u baahantihiin? Intaasee waa ugu mahad celinaya. Waxaa iisoo qorowsiin sidoo kaleeto Saalax. Saalax, aniga Saalax nolosheena is private. Hadduu mar arin aan sheegay oo afkeyga kasoo baxday, mar labaad igama maqleysaan. Qofbaas qofkaas saan ba ahayn, saan ba ahayn, igama maqleysaan. It's fine. Laakiin taas nolosheeda private waa, mana jecli inaan ka hadlo nolosheeda privateka. Inta waxaa laakiin isoo weydiiseen waa idinkaaga jawaabay, anigoo been sheegaynin, anigoo wax sheegaynin, ma fahamteen? All of you guys waa idiin mahad celinaya. Wallahi oo billah oo talaa ku dhartay, mar dambe inaan live soo galo, live inaan soo galo oo aan ka hadlo waxyaalaha, yacni aan ka hadlo nolosheyda isbitaalka iyo nolosheyda xanuunka ka hadlo, ha ka yaabina. Amishtiin hore TikTok kusoo laabata caadi oo TikTok geemimkeeda iska ciyaaraysa waa idin noqon, laakiin wax kale ha iga sugina inaan noqdo ama war kale iyo hadal kale inaan sheego ha iga sugina. Maanta qof aan qalad saaraya maba jirto, mana saari kariyo. Qof wuxuusan qalad lahayn ma saari kartaa adi? Waa may. Qof qalad uu lahayn aan saara ma laha. Aniga walaa Nuur Abkow aan qalad saareynin, walaa Samiixo Qaliila qalad saareynin, walaa habrarte habarsaare UK oo ixtiraamayo qof iga weyne aan qalad saareynin, walaa maxaa lihi jiray Qalanjo Soomaali, gabar Soomaaliyeed ah, ayadana sidoo kale caawisay, inaanan qalad saareynin, walaa dad kale ha qalad saareynin. Qof aan maanta oo wax u qabo ma jirto. Halahaas bes a idin sheegaya. Nuur Abkoona mooho evidence uu iisoo diray, gadaal dambena waa la iga sheegay. Waxaa la dhahay, "Abaayo, wiilka ha ku qaldamin." Maalinta anakaa kuu sheegi weynay ee lacagta kadib, 2 cisho kadib wuu soo diray. Sidii evidence u helay, waxaan dhihi, "Abow, aniga waxaas ma ogeyn. Adigna maadaama wiil samafalo Soomaaliyeed aad tahay, inaan magac kaa xumeeyo, wax kaa dhaho uma soo galin. Keliyatana su-aal li weydiiyey aan ka jawaabay. Haddaa qaldanayna, guys, waa isaxi kartaan." So marka dhib mala, lacagta ama hala dhaco ama hala qaato ama ha taalo ama yeesan taalin. Horta Soomaali shalay caawimaad ma weydiista? Haa, marka xanuunsan soo may caawinin? Haa, alxamdulilah. Soo hadda ma caafimaad qabay? Thank you so much. Ilaaha mahad iskale, nothing else. Walaa wax kale a maanta u baahanay ma laha. Kaliyata waa idin jeclahay, waa idin respect garaynaya. Dadkii shalay garabkayga taagnaay oo ii duceynaya oo wax isiinaya tihiin.